Looga hadlayo wax ka qabashada burburka wadooyinka Puntland oo ay ka qaybgalayaan hay-ado caalami ah, ganacsato iyo dowladda Puntland ayaa waxa uu ka furmay magaalada Garowe, sida warbixintan ay ku eegeyso wariyaheena magaalada Garowe, Samiire Cabdiraxmaan Cabdul.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, guddoomiyeyaal ka socda qaar ka mid a degmooyinka Puntland, ganacsato, khuburo ku xeel dheer dhanka dhismaha wadooyinka iyo weliba hay-ada caalami ah. Waxaana kulanka inta uu soconayo lagu soo bandhigayaa buug ka hadlaya baahiyaha ka jira wadooyinka Puntland sidii looga gudbi lahaa. Guddoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland, Xasan Cismaan Cali, ayaa waxa uu ka warbixinayaa muhiimada kulanka maanta furmay iyo waxa loogu talagalay buugga lagu soo bandhigayo kulanka.
Kulankan waa kulan hay-adda jidadka Puntland ee in muddo ahba soo waday. Muhiimaddiisu waxay tahay buuggan, maadaama hay-addu ay in muddo ah ay kala go'naayeen xiriirkii la lahayd hay-adaha caalamiga ah, waxaa la rabaa in isku soo dhaweeyo hay-adihii caalamiga ahaa iyo hay-adda jidadka Puntland. Muhiimadda aan hadda shirkan uu u socdana waxa weeye in dadka, maadaama annaga xaggeena ka soo dhammaatay, in dadka stakeholderska ah ama dadka ay khuseyso jidadka in ama ha ahaato gaadiidley ama ahaato ganacsato inay ka qayb qaataan ama.
Daahir Xaaji Khaliif, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, ayaa waxa uu sheegay isna in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo wax walba oo lagu horumarinayo wadooyinka, waxaana intaasi uu ku daray in dhibaatada haysata wadooyinka ay saameyn weyn ku yeelanayso dhaqaalaha Puntland.
Waxaan rabnaa dhammaanteen inaan iskaashanno. Stakeholderska wadooyinku way fara badan yihiin, cid aanay khusayni ma jiraan, hadday gaadiidley tahay, hadday contractors tahay, hadday ganacsato tahay, cid aanay khusayni ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qof waliba inuu xil iska saaro waajibka uu leeyahay inuu qaato. Waa dhibaatada gaadiidka ka qabsanaysa waddooyinkaasi waxay saameyn ku yeelanayaan wax walba oo dhaqaalaha waddankeenna bay saameyn ku yeelanayaan.
Kulankan looga wada hadlayo caqabadaha haysta wadooyinka Puntland ayaa waxa uu imanayaa xilli wadooyinka Puntland qaarkood ay ka socdaan dayactiro dhanka bilicda ah. Samiire Cabdiraxmaan, Somali Channel, Garowe.